Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdih illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lahu, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kulla muxdathatin bidcah, wa kulla bidcatin dalaalah, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Waxaan yaro baraarujinayaa qaacidada labaad. Waxaa jirtay qayb yar oo dambe oo aynaan baraarujinnin oo naska qaacidada ka mid ahay. Qaybtaasi waxay tahay: wayatafaracu calayha ana tawaabica alcibaadaati waalacmaali xukmuha xukmuha. Cibaadaadka waxa tawaabicda u ahe raacaya iyo camallada iyo waxa dhammaystirayaa xukunkoodu wuxuu noqonayaa cibaadada ay taabica u yihiin ama dhammaystirayaan bay la xukum noqonayaan. Ta noocaasoo kalea waxaa looga jeedaa, garannay marka cibaadada loo socdo, wasiilada iyo waddada lagu gaadhayo cibaadada ajar baa laga helayaa. Tallaabo kastana ruuxa waxbaa looga qoraya. Hadday tahay marka jimcada iyo salaadaha jamaacada iyo marka xajka loo socdo iyo marka salaadda ciidda loo socdo iyo marka jihaadka loo socdo iyo marka khayr oo dhanba loo socdo, socodkaasi wuxuu markaa yahay mid wasiilo u ah cibaadada. Saas aawadeed waxaa looga qorayaa ruuxii khayr baa looga qoraya. Waana soo sharaxnay. Banii Salimata diyaarakum tuktab aahaarukum. Reer Bani Salamow, guryihiinna laazima, raadadkiinna ayaa laydiin qorayaa iyo tallaabooyinkiinna. Waatuuna Ilaahay yidhi: wanaktubu maa qaddamuu wa aahaarahum. Waxaannu qoraynaa waxay hormarsadeen oo camala iyo raadadkooda iyo tallaabooyinkoodana waa u qoraynaa. Haddaba marka cibaadadii laga soo laabto oo la doonaayo ruuxu halkuu socodka ka bilaabay inuu ku noqdo, sidiiba ajarkii looga qoraya, waayo attaabicu taabic, waxay taabicu tahay cibaadadii. Xajka markuu tago, ku sii socodka uu ku sii socdo sida ajar looga qoraayo ayaa ka soo noqodka uu ka soo noqonayo ilaa halkuu ka bilaabay ku soo noqonayana ajar looga qoraya. Waana ta axaadiista ay ku soo aroortay: idaa qadaa axadukum xajahu falyatacajjal ilaa ahlihi fa innahu acdamu liajrih. Markuu midkiin xajkiisa soo guto, ehelkiisa ha u soo degdego, waayo degdegga uu ehelkiisa u soo degdegayaa yadaa u weynaansho badan ajarkiisa. Waa xadiis marfuuca wa qawaahu alalbaaniyu raximahu llah. Axaadiista qaarkood waa tii ku soo aroortay marka nebigu sala allahu alayh wasalam uu tago salaadda ciidda, khaalafa atariiq, marka uu ka soo noqonayo waddadii waa beddeli jiray, oo waddaduu ku tegey waddo aan ahayn buu soo mari jiray. Wuxuu u beddelayaa waddadii, yacnii si waxa weeye ajarku ugu bato. Halkaa waxaan baraarujinayaa, waxay bacdu annaas ama bacdu almashaayikh ay dooneen inay qiyaas geliyaan oo yidhaahdaan sida salaadda ciiddaba waddada lagu tegey iyo waddada lagaga soo noqonayo loo kala duwaayo, ayaa salaadaha kalena sida salaadaha faralka ah waddada lagu tegey iyo waddada lagu soo noqonayo in loo kala duwaa ay sunna u tahay. Laakiin taas waxay ku yidhahdeen min baabi alqiyaas, laakiin saxiixu waxay tahay qiyaaskaasi inuu marduud yahay, waanay saxiix ahayn. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam lagama soo rarin salaadaha tegista uu tegayo inuu waddada kala duwi jiray, amaba saxaabada uu sunneeyo uu yidhi waddadii aad soo marteen markaa ku soo socoteen waddo aan ahayn marka dambe ku laabta, taasaa idin ajar badane. Saas aawadeed almukhaalafa fi atariiq in lagu sameeyo salaadaha faralka ah yacnii sunne ma ah. Mawdica ay ku soo aroortay keliya bay sunne ku tahay, qiyaaskana baabka cibaadaadka waa la cidhiidhiyaa. Ta kale, sunno tarkiya kii qaabilsan wuxuu noqonayaa dee mid marduuduu noqonaya. Arrinkaasina hadduu waxa weyan ahaan lahaa sunne, nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddayn lahaa, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa samayn lahayd. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqii laa yajuuzu bilijmac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu sala allahu alay waslam inuu ka dibdhigaana ma bannaana, biijmaaci alculamaa baynay ku bannaanayn. Khayr hadduu ku jiri lahaa sidaa in la sameeyana saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa samayn lahaa. Saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa samayn lahayd. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Aan u soo noqonno masalada. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli xaal cibaadada wasiiladii iyo waddadii lagu tegey iyo tallaabooyinkii ku gaadhsiinayey sida ajar looga helaayo ayaa noqodka laga noqonayana ajar looga helaya, waayo waxay taabic u tahay cibaadadii, waana dhammaystirays, waana dhammaystirays. Marka mukmilaadka iyo tawaabicda sheikhu wuxuu uga jeedaa taas ayuu uga jeedaa. Alqaacidatu athaalisa, qaacidada saddexaad.
Almashaqatu tajlibu ataysiir, mashaqada ama dhibaatadu waxay soo jiidaysaa fududayn. Wa jamiicu rukhasi ashariicati wa takhfiifaatuha mutafarricatun can hada alasli. Shareecada rukhsooyinkooda dhammaantood wa takhfiifaatuha iyo fudaydinahooda dhammaantood mutafarricatun can hada alasli, waa mid ka farcantay asalkan, oo shareecadu waa yusri. Waatuu Ilaahay yidhi: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd oo idinlama doonayo culays iyo adayg idinlama doonayo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay ku kallifi maayo karaankeediiyo awooddeeda mooyaane wax kale ku kallifi maayo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fattaquu allaha ma istatactum. Ilaahay ka baqa intaa kari kartaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: addiinu yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Diintu waa mid fudayd u saaxiiba, ruuxna diinta iskuma adkeeyo inay diintu ka qaalib noqoto mooyaane. Shareecadu waa samxa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, wa minhum ashaykhu alalbani raximahu allah: bucistu bilxaniifiyati asamxa. Waxaa layla soo diray diintii xaniifiyada ahayd ee shirki iyo baatil dhammaantii ka soo iilanaysay ee assamxa sahlanayd. Culammadu waxay yidhaahdeen waa xaniifiya fi lictiqaad waa samxatun fi sharaa'ic. Xagga caqaa'idda marka laga eego waa xaniifiya oo shirki wax la yidhahdo shaqo kuma leh, ikhlaas weeyi, shirkina waa ka soo iilanaysa. Waana samxatun fi sharaa'ic, xagga shareecada marka laga eegiyo axkaamtana waa samxa. Sheikhuna macnaha noocaasa waa caddaynaya. Marka almashaqatu tajlibu ataysiir, qaacidadaasi waa qaacida muhimma. Takhfiifaad fara badan baa shareecada ku yimi. Takhfiifaadka waxaa ka mid ah rukhsooyin badan, hadday tahay ruuxa buka ee xanuunsanaya iyo ruuxa musaafirka in loo banneeyey ramadaantii inuu afuro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Oo hadduu buko ama safar yahay waa afurayaa, oo waxaa u bannaan ramadaantii inuu afuro oo dib ka qalleeyaa u bannaan. Waa haddii xanuunkaasi uu yahay xanuunuu filaayo inuu ka bogsanaayo u malaynaayo, ayuu dib ka qallaynaya. Laakiin hadday tahay xanuun weyn oo uu filayo inaanu ka bogsan doonin, markaa fidyuu bixinayaa oo raashin buu bixinayaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waata Ilaahay aayadda ku sheegay. Waxaa soo gelayaa takhfiifkii markaa gaabinta ahaa, ruuxii musaafirka iyo socdaalka ahaa waxaa loo sharciyeeyey inuu salaadda qasriyaa loo sharciyeeyey. Waidaa darabtum fi alardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Axaadiis fara badanoo mutawaatiran qasriga salaadda uu musaafirku qasrinayo salaadaha afar afartaa, axaadiis mutawaatira ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah takhfiifaadka shareecada ashyaada qaarkood in ibdaal lagu sameeyey, sida ruuxaas xanuunka joogtadii hayo loogu beddelay soonkii fidye loogu beddelay oo rukhsatu ibdaal waa nooc kale oo takhfiifa. Waxaa ka mid ah rukhaska jamciga salaadaha la jamcinaayo oo dadka dawiil acdaarkaa loo banneeyey duhurka iyo casarka inay jamciyaan oo isu keenaan oo isku mar tukadaan, maqhribkiiyo cishahana ay jamciyaan ama jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir oo isku mar ay tukadaan loo banneeyey. Hadday markaa kuwa socdaalkaa tahay, hadday kuwa xanuunsanaya tahay, haddii dad kale oo markaa acdaar u saaxiiba tahay, sida ruuxa Carafo jooga rukhso gaara loogu rukhseeyey inuu duhurka iyo casarka jamciyo jamcu taqdiim, maqhribkiiyo cishahana habeenka Musdelifa inuu jamciyo jamcu ta'khiir. Rukhsooyinka shareecada dhammaantood qaacidadan bay gudagelaysa. Waxaa kaloo qaacidadan soo gudagelaya addararu yuzaalu sharcan, qaacidaday culammadu yidhaahdaan dararka waa la zuuliyaa sharci ahaan. Qaacidadaana qayd kaley culammada qaarkood geliyeen oo waxay ku geliyeen laa bidararin mislih, yacni markaa dararka waa la zuuliyaa, laakiin darar la mida ama darar ka weyn laguma zuuliyo, laakiin darar ka hooseeya waa lagu suulin karaa. Oo dararrada waa dhacdaa in laysku daafaco, oo hadday laga fursan waayo labada darar. Marka akhafu dararayn la odhanaayo waa maxay? Akhafu dararaynku ruuxii wuxuu ku khasban yahay labada darar buu ilaaba ilaa mid ku khasban yahay, weji kale oo saddexaad ma dhaqna. Qaacidada tatbiiqeeda bacdunnaas waxay geliyaan Meel aanay gelaynin oo sida saxiixa in la geliyo aynay ahayn. Meeshaasi waa maxay? Meelaannu ruuxu labada darar ku khasbanayn oo weji kale oo saddexaad suuragal yahay bay waxay yidhahdaan waa akhafu dararayn. Masalan laba qoolo ayaa fitan islaynaya, waa dagaal fitana, dagaal sharciya ma aha. Labada qolobana waa la garanayaa inay ku sugan yihiin dulmi iyo dembi ku sugan yihiin, waa la garanaya. Masalan hadduu ruux yidhaahdo labaduba dulmi ha ku sugnaadee, laakiin qoladan baa darar yar oo iyagaa sahlan. Marka akhafu dararaynku wuxuu keensanayaa in qoladan dhibaatadoodu sahlan tahay aan la safto, si qolada dhibaatadoodu daran tahay ama weynaansha badan tahay loo daafaco. Taa jawaabteedu waxay tahay qaacidada akhafu dararaynku maqaamkeedu halkaa ma aha. Waxay culammadu tilmaameen labada darar weji saddexaadoo looga baxsan karaa waa inaynay jirin. Labadan qole ee markaa dulmiga isku laynaya ee dagaalka fitankaa ku jira haba kala dulmi bataane, in labada qolo mid la raaca laguma khasbanee, ictizaal baa suuragal ah, sida nebiguba amray sala allahu alayh wasalam marka fitanku dhacaan in la ictizaalo oo labadaba laga dheeraado. Axaadiis fara badanoo mutawaatiraana ku soo aroortay oo uu nebigu sheegaayo marka fitanka in labada qoloba laga dheeraado uu tilmaamayo, oo uu nebigu sheegayo sala allahu calayhi wasalam in xataa seefaha la burburiyo, hubka la jejebiyo. Saxaabada qaarkood xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey siduu sheegaayo wuxuu yidhi oo saxaabigu weydiiyey, haddii laysoo khasba buu yidhi oo labada saf markaa lay taago oo labadii saf midkood lay taago maxaan yeelaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni seefta ha u qasdo inuu ku dhufto dhagaxa oo afka ha ka jebiyo, yacni seeftiisa ha burburiyo. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiista kale ee sheegaysa kasiruu fiiha qasiyakum wa awtaarakum, hubkiina burburiya, waa axaadiis fara badan. Axaadiista sheegaysa gacmaha laabta ilaa inta laydin dilaayo mar hadduu dagaalku fitan yahay, axaadiis fara badan baa ku timi. Marka in la yidhahdo akhafu dararayn baan ku bannaynayaa, iyadoo uu nebigu amray dagaallada fitanka in laga dheeraado uu amray, waa cagsi la dabagediyaayo siduu nebigu amray cagsigeeda la amraayo, la doonayana sibqa sharciya in loo yeelo. Say sibqa sharciya ku yeelanaysaa. Marka almuhim, qaacidadan furuuc badan bay leedahay, waxayna ka mid tahay qawaacidda shanta ee waaweyn ee marka masaa'il badani ku xarooto ayay ka mid tahay almashaqatu tajlibu taysiir. Qaacidadan saddexaad oo almashaqatu tajlibu taysiir waxyaalo badan buu sheikhu tusaaleeyey oo ay ka mid tahay ashyaada qaarkood oo dhibaata ku jirto in waxeeda yar la cafiyey ama waxa weeye la sahlay, oo wixii lagu markaa mashaqoonayo, wixii lagu dhibaatoonayo oo aan la iska ilaalin karin in waxa weeye la saamaxay oo aan la adkaynin, sida dhiigga nijaasta intiisa yaroo kale in la cafiyey, addamul yasiir waatay culammadu ka cabbiraan, sida ashyaadaan la iska ilaalin karin bisadaha iyo ashyaada la midka ah oo sida weelka iyo looga ilaaliyaa ay iska adag tahay, haddii la yidhahdo waa nijaasana dadku ay ku dhibaatoonayaan, waa la sahlay. Oo waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, innahaa laysat binajas, innahaa min altawaafiina calaykum waaltawaafaat. Bisaddu nijaas ma aha, waxay ka mid tahay ashyaada markaa tawaafiinta idinku wareegaya ayay ka mid tahay. Bimacnaa waxaa looga jeedaa sida la ysaga ilaaliyaa waxaa ku sugan mashaqo. Masaladana kollay dibna waa inooga keeni doonaa oo waxyaalaha cusrigu ku sugan yahay in waxa weeye shareecada lagu saamaxay qaacido dambe ayay ku iman doontaa. Masaladana tawdiix ka badan ayaa inoogu iman doona insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah ashyaada kale ee qaacidada soo gudagelaysa ka farcamaysa in danniga khaalibka ah loo noqdo wixii yaqiin in la helaa aynay suuragal ahayn amaba cusri ku jiro in yaqiin la helo. Waxaa loo noqonayaa dannu alghaalib. Ashyaa badan baana taa ku dhismaysa. Sheikhu wuxuu idhi raximahullah, alqaacidatu alraabica, qaacidada afraad, alwujuubu yatacallaqu bilistitaacati, waajibnimadu waxay ku tacalluqdaa karaankiiyo awoodda. Falaa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Waajib ma jiro awoodi waa la awoodi waayey oo laga caajisay la jirkiisa, waajib ma jiro. Walaa muxarama maca aldaruura, shay la xaaraantinimeeyeyna ma jiro, daruuro iyo ka fursan waa la jirkiisa shay la xaaraantinimeeyey ma jiro. Qaacidada uu sheikhu halkan inoogu sheegayaa raximahu llahu raxmatan waasica waa qaacida cadiima. Qaacidadaasi waxay ku saabsan tahay waajibaadka shareecadu waxay ku xidhan tahay Istitaaca ama awood bay ku xidhantahy, in la awoodo. Qaacidadana adilo badan baa u daliila, oo Allah wuxuu yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay nafna ku kallifi maayo karaankeediiyo waxay awoodaysa mooyaane wax kale ku kallifi maayo. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fattaquu allaha ma istatactum. Ka baqa Ilaahay intaa kari kartaan, inaa ka baqataan ka baqa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, waxaa kala timaadaan intaa awoodi kartaan, intaa awoodi kartaan kala kaalaya. Marka waajibaadka shareecadu waxay ku xidhan tahay istitaacada ayay ku xidhan tahay. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen: laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Waajib ma jiro awoodi waa la jirkiisa, waajib ma jiro, oo bimacnaa waajibkaasi haddaanu ruuxu awoodayn waa ka dhacayaa. Takliifu maa laa yutaaq, wixii aanu ruuxu awoodi karayn lagu kallifo oo aanu lilcajzi u awoodi karayn in lagu kallifaa shareecada kama mid aha. Saas aawadeed buu shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu raxmatan waasica oo u yidhi: salafku waxay ku itifaaqeen oo isku waafaqeen inaanay dadka waajib ku ahayn waxaanay u kari karaynin lilcajzi, ee waxa lilcajzi aynay u kari karaynin yacni waajibkoodu u yahay wuxuu ka dhacaayo oo aan saarayn. Haddaba waxay u qaybsamaan waxyaalaha qofku aanu awoodi karayn, mar yasqutu ila albadel, marna yasqutu ilaa ghayri badel. Laba nooc bay culammadu u qaybiyaan. Ashyaada aanu ruuxu awoodi karayn ama dadku aynay awoodi karayn, mar isagu shaygaasi waa ka dhacayaa, laakiin beddel baa waajib ku noqonaya. Marna shaygu waa ka dhacayaa, beddelna waajib ku noqon maayo, beddelna waajib ku noqon maayo. Marka beddelku waajibka ku noqonayo waxaa tusaalihiisa ka mid ah mithlu qowlihi tacaala: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Soonkii markaanu qofku awoodi karayn oo odayaashii gaboobay ee aan kari karaynin inay soomaan iyo islaamihii gaboobay ee aan iyaguna kari karaynin inay soomaan, soonkii waa ka dhacayaa oo ilaaba ilaa soon la kaalaya la odhan maayo, laakiin beddel baa waajib ku noqonaya. Beddelkaasi wuxuu yahay fidyo, waana ta aayadda lagu sheegaayo. Waxaa kaloo ka mid ah ashyaada beddelku oo laasimka noqonayo salaadda. Marba noocuu ruuxa awoodi kari waayo waajibaadkeeda waa ka dhacayaa, ka kale uu kari karo ayuu u dhacaya. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin, sida xadiiskii Cimraan ku soo arooray ee saxiixa ahaa. Ashyaada qaarkood oo waajibaadka ka mid ah hadduu ruuxu kari kari waayo waa dhacayaan, oo waxay u dhacayaan ilaa hayri bedel, beddel la'aantii bay u dhacayaan. Waana qaalibka waajibaadka, oo wixii aanu kari karaynini waxay noqonayaan mid ka dhacaya ayay noqonayaan. Nooca hore ee beddelka u dhacayana waxaa soo gelaya kafaarooyinka tartiibsan ee muratabka ah, siduu sheikhuba baraarujinaayo. Wa min hada alasli alkafaaraatu almuratabatu ida cajaza can alaclaa intaqala ilaa maa duunah. Kafaaraadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: qaar la tartiibiyey oo shaygaa samee, haddaad kari kari weydo saa samee, sida kafaaratu dihaar, faman lam yastatic iyo faman lam yajid baa ku sugan. Faman lam yastatic marka ugu horraysa waxaa la saaray inuu qoor xoreeyo, laakiin taa markuu kari kari waayo ayuu ta ka hoosaysa u guuraya, taa markuu awoodi kari waayona ta ka sii hoosaysa ayuu u guuraya. Waxaa la mida kafaaratulyamiin, saddexda hore waa mukhayar, laakiin ta dambe oo soonka ah intiqaalka loo intiqaalayay loo guurayaa waxay ku xidhan tahay in saddexda hore la awoodi waayo. Fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba. Saddexdaas waa mukhayara, waa kafaara la takhyiiriyey oo taas samee ama taas samee ama taas samee. Ta ka dambaysa guurista loo guuraya waxay ku xidhan tahay in la awoodi waayo saddexdaa hore. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Ashyaada dhacaya oo cajsiga iyo awoodi waaga u dhacaya waxaa ka mid ah xajka ayaa ka mid ah, oo haddaanu asaalatanba ruuxu xoola ahaanba u kari karin xajka, dee xajku waajibba ku noqon maayo. Oo Allah wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Laakiin hadduu xoola ahaan ruuxu awoodi karo, laakiin badan ahaan aanu u awoodi karin oo jidh ahaan inuu u guto ayaanu kari karin, waa ruux gaboobay oo kale oo mana socon karo mana qaadmayo, ruuxaasoo kale waxay noqonaysaa waajib ku noqonaya hadduu faralkii ku istiqraaray in laga xajiyo, sida gabadhii nebiga u timi sala allahu alayh wasalam ay mas'aladaa u weydiisay.
Ay ku tidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: ina fariidata allahi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran laa yahbutu cala alraaxila, afa axuju canhu? Dabeedna nebigu u caddeeyey sala allahu alayh wasalam qaanta aabbaha lagu leeyahay haddaad qaantii aadamigaba inaad ka guddaa ay suuragal tahay waxna u tarayso taasi, fa daynullahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo. Ashyaada waxaa ka hooseeya loo intiqaalaya waxaa ka mid a munkaraadka beddelaadda la beddelayo oo la ghayirayo, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaayo: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Gacanta inuu ku beddelo munkarkii markuu ruuxu kari kari waayo, wuxuu u guurayaa inuu afka ku beddelo, ku dooriyo. Hadduu taa awoodi kari waayona, wuxuu u guurayaa inuu qalbiga ka naco, ka karaahiyaysto, una ka faaruqo. Taas yadaa buu guuraya. Qalbigii inuu ka khayiro awoodi kari waayena ma suuragal aha. Saas aawadeed bay culammadu waxay yidhahdeen labada martabe ee hore waa fardun cala alkifaaya, oo munkarkii in gacanta lagu beddelo ama afka lagu beddelaa waa fardi kifaa'i ah, laakiin in qalbiga laga naco, laga karaahiyaysta waa fardu cayn calaa kulli axad, oo cidnaba kama dhacayo. Inta caqligiisa iyo garashadiisu joogto ruuxa waa saaran yahay. Saas aawadeed buu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka uu yidhi munkarka in qalbiga laga naco, qalbiga laga ghayiraa waa fardu caynin cala kulli axad, fardu cayn buu ku yahay shakhsi kasta. Saas aawadeed baa Cabdullahi ibn Mascuud markii lagu yidhi halaka man lam ya'mur bilmacruufi walam yanha cani ilmunkar, Cabdullahi ibn Mascuud waa inkiray. Xadiiska Dabaraani ku soo wariyey kabiirka kana asaxday. Cabdullahi ibn Mascuud baa waxaa lagu yidhi waa halaagsamay kaan macruufka amrin munkarkana reebini, waa halaagsamay. Markaasuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi ma halaagsamin kaas. Wuxuu yidhi waxaa halaagsamay halaka man laa yacrifu qalbuhu almacruufa waalmunkar, ka qalbigiisu macruufkiiyo munkarka aanu garanin oo munkarkii qalbiga yacni aan ka nicin, kaasaa halaagsamay, waayo isagu faral buu ka tegey. Laakiin kan kale waxay noqon kartaa fardu kifaa'i, isaga hadduu doono uga dhacaaya, cajzi uga dhici karaa ayuu noqon karaa. Marka waajibaadku waxay ku dhacaan lilcajzi. Walaa muxarama maca adaruura markay culammadu sheegayaan, kollay masalada daruurada dib buu inooga keeni doonaa, iyo addaruuratu tuqadaru biqadariha, markaa dib baynu ka arki doonnaa insha allahu tacaala. Laakiin ka qaacida ahaan waxaad sii ogaataa waxyaalaha maxduuraadka ee muxaramaadka ahi marka ruuxu u dhibaato galo oo dhibi ku kallifto oo wuxuu kaga fursadaa aynay jirin, mutacayinna dararkaasi uu yahay, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa in shayga asaalatan xaaraanta ahaa inuu u bannaanaado ayuu noqonaya. Waxaana u daliila mislu qawlihi tacaala: faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liismin faina allaha ghafuurun raxiim. Waxaa kaloo u daliila qawluhu tacaala: wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu allahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma durirtum ilayh. Aayaadkaasna waxay ku tusinayaan shaygii xaaraanta ah ee addoonka loo dhibaato geliyaa inay u bannaanaanayso oo xalaal u noqonayso. Laakiin waxaa la shardiyaa shaygaasi waa inuu yahay sida aayaddaba ka muuqata wax loo dhibaato geliyey, ilaa ma durirtum ilayh. Weji kale uu kaga fursadaa hadday jirto, aayaddu kay bannaysay ma soo gelaayo, li'annahu ma durra ilayh, waayo looma dhibaato gelin. Waxaa kaloo la shardiyaa wa an yakuuna mima tandaficu bihi adaruura, waa inuu yahay waxay daruuradu ku daafacmayso. Ee haddaanu shaygu daruurada waxba ka taraynin oo daruuradii aynay ku daafacmaynin, liajli daruuru ku bannaanaanaya ma suuragal ah. Saas aawadeed culammadu baabkan waxay soo qaateen laba qaacido. Alqaacidatu aluulaa waa in la yidhaahdo addaruuraatu tubiixu almaxduuraat, daruuraadku waxay banneeyaan waxyaalaha xaaraanta ah. Iyo qaacido labaad oo ah addaruuratu tuqaddaru biqadariha, daruurada waxaa la qadariyaa qadarkeeda oo kolba intay la eg tahay baa la eegaa. Waxaa laga qaatay addaruuratu tuqaddaru biqadariha hayra baaqin walaa caadin baa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay hayra mutajaanifin liismin, yacnii qaydka ama shardigaasaa laga qaadanaya. Oo xaalka hayra mutajaanifin liismin iyo xaalka hayra baaqin walaa caadin waata qaacidada carabiyadu tilmaamayso, alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Xaalku wuxuu sifo u yahay saaxibulxaalka, wuxuuna qayd iyo sharti u yahay caamilulxaalka. Saaxibulxaalku waa ka idiraar ku haleelaayo ee loo dhibaato gelinaayo inuu xaaraantii isticmaalo ama tanaawulo. Saaxibulxaalkuna yacni ficilka ayuu ku dhacaya.
Oo udurra ficilkaa laftiisa wuxuu yahay caamilulxaalka oo xaalka isagaa ku camalfalaya. Xaalkii waa macmuul, ficilkiina waa caamil. Marka ficilkiibuu shardi u noqonaya, qayd buu u noqonaya, bimacnaa sharti u noqonaya baa loo jeeda. Marka loo dhibaato geliyo bisharti waa inuu yahay hayra baagin walaa caadi cala axadi atafsiirayn, ama bisharti waa inuu yahay hayra mutajaanifin liismin oo lagu fasiray inaanu daruurada qadarkeedii dhaafin. Intay daruuradu ku daafacmaysay waa inaanu ka tallaabin oo ka gudbin. Ee qadarkay daruuradu ku daafacmaysay hadduu ka tallaabo oo ka gudbo, tajaanafa liismin, ama wuxuu la yimi xadgudub buu la yimi oo bagyi ama cudwaan ayuu la yimi. Waxaanay ahlucilmiga qaarkood sheegeen ashyaada daruuraadku waxyaalo aynay bannayn baa jira. Waxaa ka mida gaalnimada. Biitifaaqi alculamaa, gaalnima kuma bannaanaato daruuro. Ikraah shuruuddiisii dhammaystirtay, gaalnimadii daahir ahaan loo samaynayey waa ku bannaanaataa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan. Weliba waxa u sharti ah qalbigu waa inuu iimaankii ku xasilloon yahay oo aanu iska beddelin, oo kufriga uu samaynayaa ama uu odhanayaa litakhallus. Shuruuddii ikraahuna waa inay dhammaystirantay. Ee habe la ikraahay haddii shuruuddii ikraah waa inay dhammaystirnayn, ikraah waxba kama badbaadinaayo. Marka lidaruura kufriga kuma bannaanaado. Taana culammadu waa isla oggol yihiin. Waayo dad badan oo gaaloobay waxay u gaaloobayaan waa liajli dunya ama wax la mida, cudurdaarna loogama dhigin. Allahna wuxuu ka soo reebay kuwa gaaloobaya oo gaalnimo ku hadlaaya ama gaalnimo samaynaya, kuwa la ikraahay oo qura laga soo reebay cadhadii iyo cadaabkiiba, bisharti weliba iimaankuna qalbigoodii ku xasilloonaa. Halkaa waxaa ka baxday haddaan ikraah jirin, walow haba yidhaahdo idiraar baa jiree, inaanu cadaabkii iyo cadhadii ilaahayba kaga badbaadaynin liajli daruura. Waxay kaloo culammada qaarkood sheegaan, taa waa la ysla oggolyahay, horaynu soo sheegnaye, ashyaada qaarkood oo kale oo bagyiga iyo xadgudubku ka mid yahay oo fawaaxishtu ka mid yihiin inaanay idiraarka ku bannaanaan. Oo shaykhulislaam ibnu Taymiya iyo alcallaamatu ibnulqayim waxay labadooduba sheegeen shanta umuurood ee lagu sheegay aayatulacraaf xaal axwaasha ka mida ma bannaanaadaan, xaalulidiraar iyo hayruulidiraar toonna, daruurana ma bannayso. Waana shanta lagu sheegay aayatulacraaf: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Qaacidadan markuu sheikhu ka hadlaya alqaacidatu alraabica, wuxuu yidhi furuucdeeda waxaa ka mid ah inay bannaan tahay ruuxa haddii safkii ka buuxsamo oo safkaa meeluu ka gala waayo, saf dambe keligii inuu safan karo oo imaamka ku xidhan karo. Wa min furuuciha jawaazu alinfiraadi fi asafi ida lam yajid mawdican fi asafi aladii amaamah. Furuucdeeda waxaa ka mid ah in safka lagu keli noqdaa inay bannaan tahay marka uu waayo mawdic ka waayo safka ka horreeya, lianna alwaajibaati alatii hiya acdamu min almusaafati bilitifaaqi tasqutu maca alcajzi. Waayo waajibaadka ka weyn safashada dadka lala safto, waajibaadka ka weyni oo laysku waafaqsan yahay inay ka weyn tahay, waxay ku dhacaysaa marka la awoodi waayo. Faalmusaafatu min baabi awlaa wa axra. Safashada dadka lala safanayo oo salaadda safkeedii saf la wada gelayana marka la awoodi kari waayaa in dadkii lala saftaa inay dhacaysaana waa calaa sabiili awlaa, waa sida mudnaanshaha badan. Markaa sidaa uu sheikhu sheegay ayaa saxiixa. Amaa culammada qaarkood siday yidhaahdaan oo ah hadduu safka ka horreeyo meel ka waayo, ninbuu ka soo jiidanayaa safka ka horreeya oo uu la soo baxaya, dabeedna kaasuu la safanaya, ay ahlucilmiga qaarkood sidaa yidhaahdeen. Sidaasi saxiix ma aha ee waa daciif. Waa midda koowaad ee xadiiskay u cuskadeen oo sheegaya in nin lagala soo baxo la soo jiito safka hore, waa daciif oo ma asixin. Wamaa buniya calaa daciifin fahuwa daciif. Wixii daciif lagu dhisaana isna waa daciif. Waa midda labaade, waajibaadka ka weyn safashada dadka lala safto waxay ku dhacdaa marka la awoodi waayo. Marka haddii waajibaadkii ka weyniba ku dhacayaan marka la awoodi waayo, kanna inuu ku dhacayo safashada dadka lala safanayaa awoodista la awoodi waayo inuu ku dhacaayo waa cala sabiili awlaa. Waa midda kale, waxa kaleoo ku sugan safkaa hore ninka laga soo jiidanayo isagii waxaa laga soo saarayaa safkii fadliga badnaa, waxaana loo soo saarayaa saf laga fadli badan yahay, waxaana loogu soo saaraya limaslaxati alghayr. Ruuxana naftiisaa ka horraysaa nafta ghayrkii. Waata kale waxaa ka dhalanaysa safkii hore in khalal ku dhaco oo wax ka bannaanaado, taraasiga in la sameeyo, la isku dhowaado oo Yacni bannaanaansho aan laga helinna adiladu waa inoo tilmaamaysa. Waxaa kaloo keensanaysaa dadku inay dhaqaaqaan si ay markaa makaankan yacni aanu u bannaanaan ay isu durdurkaan. Xarako badan baa ka imanayso marka waxa weye dad badan saamaynaysa. Mafaasid kalena waa ka iman kartaa. Saas aawadeed sida saxiixii waxay tahay markaa la awoodi waayo oo safkii hore ka buuxsamo meelna uu ka geli kari waayo, laba mid bay taagantahay. Waa in la yidhaahdo sug inta cidi ku imanayso. Waxaana dhici karta inay cidiba iman weydo oo ruuxa jamaacadii sidaa ku dhaafto. Inay cidi iman weydaana wax isaga xaggiisa ka xasilaya ma aha, waa wax khayr ku xidhan. Marka iyama aslaxa in la yidhaahdo yacni ma xidhan kartid salaadda ilaa ay cidi kula xidhato aad wada safataan oo ay dhici karto jamaacadii inay saa ku dhaafto, iyo in la yidhahdo maya sidaada ku xidho, waxa aad kari kari weyda waa kaa dhaceen, oo lagu camal falo adilada caamka ah, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Ta saxiixii waa taa dambe oo ah in la yidhaahdo waxaad kari karto hadda la kaalay, waxaanad awoodi karinna waa kaa dhaceen. Masalada ku saabsan walaa muxarama maca adaruura, ashyaada daruuro qofka u bannaysay waxay u qaybsamaan shay mubaax intuu u noqdo aan wax kale saarnayn, wax kalena raacayn, iyo shay intuu u bannaanaado haddana wax kale ay laasim ku noqonayaan. Oo baabka xajka waxay ahlucilmigu sheegeen daruuraadkii waa bannaynayaan waxyaalaha xaaraanta ah oo xaajigii waa u bannaynayaan ama muxrimkii waa u bannaynayaan, ha yeeshee fidya ku waajibaysa. Waatuu Ilaahay uu yidhi faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Oo ruuxii xaajiga ahaa waxaan u bannaanayn isagoo muxrima inuu timihiisa jaro ama xiiraa uma bannaana. Haddaba hadday dhacdo timihii in injiri kaga dhalato oo bahashaasina ay cunayso, dulinkaasi uu cunaayo oo aad u dhibaataynayo, ma waxaa la odhanayaa dhibaatadaa ku sabir, mise waxaa la odhanayaa waxaa ku bannaanaatay inaad xiirto oo fidyo bixi? Mee waxaa lagu odhanayaa ta dambe, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi Kacbu bnu Cajura. Oo nebigu wuxuu arkay sala allahu alayh wasalam Kacbu bnu Cajura oo muxrim ah, iyadoo injirtu wejigayga sidaa ugu soo daadanayso intay fara ka qabto ayuu nebigu i arkay buu yidhi. Dabeedna markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi sala allahu alayh wasalam, ayu'diika hawaamu ra'sik, war dulinka madaxaaga ku sugani ma ku dhibayaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi timahaaga xiir, yacni fidyada caynkaasana samee, oo ama neef qal ama 6 miskiin quudi ama 3 maalmood soon. Marka almuhim waxyaalaha maxduuraadka ixraamka ku xaaraantinimoobay haddii daruura keensato maxduurkii waa u bannaananayaa, fidyana waa ku waajibaysa. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, alshariicatu mabniyatun calaa aslayni, alikhlaasi lilmacbuudi waalmutaabacati lilrasuuli sala allahu alayh wasalam. Shareecadu waa mid lagu dhisay calaa aslayni, laba asaloo waaweyn baa shareecada lagu dhisay. Alikhlaasu lilmacbuudi waalmutaabacatu lilrasuul. Humaa labada asal waxay yihiin, waxaa kuu bannaan alikhlaasu inaad rafciso iyo inaad jartaa, labaduba kuu bannaan yihin. Haddaad rafciso waxay noqonaysaa humaa alikhlaasu lilmacbuudi waalmutaabacatu lilrasuuli sala allahu aleyh wasalam. Labada asal waxay yihiin in allaha macbuudka ah cibaadada loo saafi yeelo oo isaga loo gaar yeelo, rasuulkana sala allahu alayh wasalam la raaco daahiran wa baatinan, kor iyo kalba la raaco. Haddii la jaro alikhlaasi lilmacbuudi waalmutaabacati lilrasuul, aslayni baa laga beddelaya oo waxay noqonaysaa cala alikhlaasi lilmacbuudi waalmutaabacati lilrasuuli sala allahu aleyh wasalam. Shareecada islaamku waxay ku dhisan tahay laba asal, waana laba asaloo waaweyn. Asalka koowaad waa in allahoo keliya la caabudo, cibaadadana loo gaar yeelo. Asalkaana adillo badan baa ku tusinaysa. Allah wuxuu yidhi alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Wuxuu Allah yidhi wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wuxuu kaloo Allah yidhi faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka in ikhlaas lala yimaado oo allaha cibaadada loo saafi yeelo oo shirkiga kiisa weyn iyo kiisa yarba laga saafi yeelo oo laga badhax tiro cibaadada, waa asalka diinta ugu weyn. Waxaanay la macno tahay laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Asalka ikhlaaskiiyo tawxiidku la macno yahay. Diimaha dhammaantoodna iyo sharaa'icda dhammaantoodna waxay ku dhisnaayeen asalkaas ashhadu an laa ilaaha ila allah. Nebiyada dhammaantoodna asalkaa waa lala soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka ashhadu an laa ilaaha ila allah Tawxiid iyo ikhlaas bay ku tusinaysa. Camal kastoo wanaagsan waa in Ilaahay loo saafi yeelaa, lagana badhax tiraa shirkiga kiisa weyn iyo kiisa yarba, yacnii kiisa ka kale ka yarba laga saafi yeelaa, kaalriyaa'i waasumcati wa naxwiha. Adilo badan baa soo aroortay oo shirkiga inuu xaaraan yahay sheegaysa, camalka inuu buriyo sheegaysa, jannada in laga xaaraantinimeeyo cidda shirki ku dhimata sheegaysa, dembigooda inaan la dhaafayn cidda shirkul akbar ku dhimata sheegaysa, waciid iyo goodiyo badanna tilmaamaysa. Wuxuu Allah yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaa laynoo sheegay shirkigu inuu camalka buriyo, oo haddii shirkul akbar lala yimaado oo lagu dhinto camalku waa burayaa, camal saalixiina ma baaqi noqonayo, camal saalixiina ma baaqi noqonayo. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkul akbar ciddii ku dhimata inaannu Ilaahay ka dhaafayn oo ka cafinaynin ayuu Ilaahay inoo sheegay, oo labada aayadood ee suuratu nisaa ku soo arooray ayuu Allah ku nasgareeyo ku sheegay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay in jannada laga xaaraantinimaynaayo ciddii shirkul akbar ku dhimata. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Oo kii shirkul akbar ku dhinta jannadana Ilaahay waa ka xarrimay oo xaaraan bay ka tahay, hoygiisuna waa naar buu Allah yidhi. Ikhlaas qofkaan la iman camalkiisu wuxuu noqonayaa marduud. Allah wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Qofku isagoo shirkul akbar ka madran oo aslul ikhlaas la yimi, ikhlaasku wuxuu leeyahay asal iyo kamaal. Asalku waa maxay? Aslulikhlaas waa shirkul akbar inuu ka tago. Kamaalulikhlaasna waa maxay? Waa shirkiga labadiisa noocba inuu ka tagaana waa kamaalulikhlaas. Aslulikhlaas hadduu ruuxu la yimaado oo shirkul akbarkii uu ka madhan yahay, laakiin kamaalulikhlaas aanu la iman oo shirkul asqarkii uu la yimaado kaalriyaa'i waasumca, camalkaa uu shirkul asqarka kula yimi khusuuskiisu wuxuu noqonayaa mid bura, laakiin acmaashiisii kale waa u jiraan. Waxaanu la yimi dembi kabiira ah oo weyn buu la yimi. Ma aha camalkoo keliya buraye, dembi kabiira ah oo fisqiya ayuu ku jiraa. Waajibna waxa aynu dembigaas istusnimada aynu ka toobad keenaa waajib ku ah. Haddaanu ka toobad keenin ciqaabtii waa ku mutaysanaya. Waayo waata laynoo sheegay cidda ugu horraysa xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, cidda ugu horraysa ee naarta lagu hurinaya inay yihiin saddex nin. Mid waxa weeye waa ninuu Ilaahay qur'aanka baray oo dabeedna wuxuu qur'aanka u akhrin jiray si loo yidhaahdo waa qaari. Aakhira ayuu Ilaahay kaas uu ku yidhaahdaa nicmadu ugu nicmeeyey intuu garansiiyo, maxaad nicmadii ku samaysay? Markaasuu wuxuu yidhahdaa Ilaahow dartaa baan u akhrin jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa been baad sheegtay, waxaad u akhrin jirtay si lagu yidhaahdo waa qaari. Dabeedna naartaa loo diraayo loo taxaabaayo lagu ridaa. Lama odhan camalkii qiraa'ada keliya ka buray oo acmaashiisii kalea la egaa, laakiin waa dembi lagu ciqaabayo oo naartii lagu gelinayo. Mid kale Ilaahay wuxuu ku arsaaqay geesinimo, markaasuu jihaadkii galay. Hadda dagaal fitana ma gelin, casabiyad iyo qabyaaladna kuma dagaalamin. Dagaalka uu ka qayb galay waa jihaad, laakiin qasadku uga qayb galaa wuxuu yahay qasad faasida liyuraa makaanah, si isaga maqaamkiisa loo arko daraaddeed oo loo ammaano oo loo yidhaahdo waa geesi, taas daraaddeed buu jihaadka u galay. Ilaahay kaana wuxuu u sheegaa nicmaduu ugu nicmeeyey oo uu garansiiyaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiiyaa uu yidhahdaa nicmadii maxaad ku samaysay? Markaasuu yidhahdaa Ilaahayow dartaa baan u dagaalamay oo u jihaaday ilaa aan soo istishaaday oo aawadaa laysoo dilay. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa jarii oo waa dhiiran yahay. Waqad qiila, waana lagu yidhi. Isagana naartaa loo taxaabaa. Kii xoolaha istusnimada u bixinayeyna sidaas si la eg baa lagu yidhahdaa. Marka ikhlaaska arrinkiisu waa weeye. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qaybta labaad ama asalka labaad ee diintu ku dhisan tahay waa in rasuulka la raaco sala allahu aleyh wasalam daahiran wa baatinan. Oo raacitaanka rasuulka la raacayaa wax kasta oo la samaynayo lagu raacayaa waa mid waajiba. Waatuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Xadiiska saxiixaynka min xadiisi Caaisha. Riwaayada Muslimna waata sheegaysa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka camal sameeya aan amarka diinta waafaqsanayn, camalkaasi wuxuu yahay mid lagu radinayo oo aan laga aqbalay.
Itibaacana nusuus fara badan baa amartay, oo Allah wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca ka laydiin soo dejiyey, ka laynoo soo dejiyeyna nebiga sala allahu alayh wasalam baynu kala kulmaynaa oo ka qaadanaynaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhahdaa haddaad tihiin qaar Ilaahay jecel, aniga i raaca. Haddaa i raacdaan Allah waa idin jeclaanayaa, waana dhaafayaa dembiyadiinna haddaa i raacdaan. Culammadu labada asal waxay yidhaahdaan mid waxa weeye wa an laa yucbada ila allahu waxdah, asalka labaadna wa an laa yucbad allahu ila bima sharaca, waa inaan Allah lagu caabudin ku Allah sharciyeeyey mooyaane, wax kale aan Allah lagu caabudin oo bidac iyo wax caqliga laga qaatay xaggeeda aan lagu caabudin, bidcooyin iyo aaraa iyo qiyaasyo faasidah iyo jahaalaat waa inaan Allah lagu caabudin. Waxa lagu caabudayaa waa inay noqotaa wax nebiga sala allahu alayh wasalam lagala kulmay oo laga qaatay, haddii kale waa marduud. Allahna wuxuu yidhi: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin. Waxay mufasiriinta qaarkood ka qaateen labada sharti ee camalka saalixa loo shardinayo. Miman aslama wajhahu lilaah waxay yidhahdeen akhlasa ayaa looga jeedaa, oo aslama haddii laam lagu gudbiyo waxay sheegtaa istislaam iyo hoggaansi, haddii sideeda loo gudbiyo mafcuulka loo gaadhsiiyana waxay sheegtaa ikhlaas. Hadda waa la gudbiyo mafcuulkaa sideeda loo gaadhsiiyey, aslama wajhahu akhlasay noqonaysa macnaheedu. Wa huwa muxsinun, ay wa huwa muxsinun fi itibaaci arasuuli sala allahu alayh wasalama daahiran wa baatinan, isagoo ku samafalay raacista uu rasuulka raacayo kor iyo kal uu ka raacayo rasuulka sala allahu alayh wasalam. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen labada shardiba waxaa laga qaadanayaa aayaddan ayaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen. Waxaana ka mid a culamada sidaa sheegtay Ibnu Kasiir ayaa ka mid ah culammada sidaa sheegtay raximahu allahu raxmatan waasica. Saas aawadeed acmaasha iyo aqwaasha iyo waxa la samaynayo dhammaan waxaa lagu miisaamayaa raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo. Hadday tahay mucaamalaadka dadku ay mucaamilayaan ee wax kala iibsanayaan ee wax kala kiraysanayaan ee ay shuraakoobayaan, kullu daalik waa in loo eegaa amarkii rasuulka ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana, sharcigii nebiga sala allahu alayh wasalam ma waafaqsan tahay mise waa khilaafsantahay. Wixii khilaafsani waxay noqonayaan marduud. Tabarrucaadka iyo waxyaalahay dadku bixinayaan ee ay ku tabarrucayaan waxaa loo eegayaa sharciga ayaa loo eegayaa. Wixii khilaafaa waxay noqonayaan wax marduuday noqonayaan. Waxa lagu heshiinaayo ama waxa lagu ballamayo, wax kasta waxa lagu miisaamaya shuruudaha iyo camalka iyo odhaahyada iyo waxa la samaynayo iyo waxa laysu shardinaayo dhammaan sharcigaa lagu miisaamaya. Kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilun wa in kaana mi'ata shart. Sida xadiiska saxiixaynku sheegayo, shardi kastaan ku sugnayn kitaabka Ilaahay waa marduud, 100 shardi kuluu ku yahay waa mid marduuda oo aan la aqbalay. Sulxiyada dadku ku heshiinayaan hadday sharciga khilaafaan waxay noqonayaan qaar marduud ah. Waxaana nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey: almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Bacdu ahlicilmina waa quweeyeen bimajmuuci turuqiha, isagoo sidaa xadiisku u dhammaystiran. Amaa qadarka hore oo keliya almuslimuuna cinda shuruudihim, isagu waxa weeye Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey isagoo mucallaqa oo majzuumah. Culamadu muxadisiintuna waxay ku dareereen mucallaqaadka Bukhaari ee majzuumka ahi waa saxiixatun ilaa man callaqa canhu, waxay saxiixo tahay cidda uu Bukhaari ka tacliiqiyey ayay saxiixa ka tahay. Shardigii xaaraan xalaaleeya ama xalaal xaaraantinimeeya inuu baatil yahay xadiiskanna waa ku tusinaya. Guurarka dadku ay guursanayaan iyo dalaaqyada iyo furitaannada iyo ceshashada la ceshanayo dhammaan iyagana waxaa loo eegayaa sharciga. Wixii khilaafaa waa marduud. Nadarrada iyo dhaaraha wixii sharciga khilaafaa waa marduud. Markaa sheikhu waxa uu tilmaamay raximahullah, bal ilfiqhu min awalihi ila aakhirihi laa yakhruju can hada alasli almuxiit. Fiqigu intiisa ugu horraysiya intiisa ugu dambaysaa dhammaantii ka bixi maayo asalkaa weyn kama baxaayo, ee asalkaasuu soo gudagelaya. Alqaacidatu asaadisa, qaacidada lixaad oo ka mida alqawaacid aljaamica. Alaslu fi alcibaadaati alxadru, asal waxaa u ah cibaadooyinka xaaraantinimayn baa u asala. Falaa yushracu minha ila maa sharacahu allah warasuuluh. Lama sharciyaynaayo cibaadaadka xaggooda lagama sharciyaynaayo mooyaane kuu sharciyeeyey Ilaahay wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam uu sharciyeeyey mooyaane wax kale lama sharciyaynayo. Falaa yushracu, lama sharciyaynayo, lama bannaynayo minhaa cibaadaadka xaggooda ilaa maa sharacahu allahu, miduu Ilaahay sharciyeeyey mooyaane, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam miduu sharciyeeyey mooyaane cibaadaadka wax kale lagama sharciyaynayo. Waalaslu fi lcaadaati alibaaxa, asal waxa u ah caadooyinka Alibaaxatu bannayn baa u asala, falaa yaxrumu minha ila maa xaramahu allahu wa rasuuluh sala allahu alayh wasalam. Ma xaaraan noqonaayo caadooyinka xaggooda, kama xaaraan noqonaayo mooyaane miduu Ilaahay xaaraantinimeeyey wa rasuuluhu rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu xaaraantinimeeyey mooyaane. Qaacidada halkan uu sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay cibaadaadka maxaa u asala, ashyaadaan cibaadada ahaynna maxaa u asala. Qaybta koowaad, cibaadaadka waxa u asala inay mamnuuc tahay oo xaaraan tahay oo aan cibaado lala iman karin mooyaane cibaado nas lagu sharciyeeyey oo aayad ama xadiis nebi oo sugan lagu sharciyeeyey mooyaane wax kale cibaado lagama yeelan karo. Waxaa Allah lagu caabudayaa waa inay tahay wax nas lagu sharciyey. Ilaahay baa yidhi ama rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam yidhi ama rasuulkaa sameeyey. Haddii aan saas yadaa loo haynin oo aayad ama xadiis nebi oo sugan aan loo haynin, cibaadadii in lala yimaadaa waa mamnuuc, waayo waxay noqonaysaa min qabiili albidac. Waxaa Allah lagu caabudayaa waa inay tahay wax lagala kulmay nebiga sala allahu alayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxaa u sugnaaday shurako iyo wadaagayaal miyaa u sugnaaday, shurakadaasoo u sharciyeeyey xagga diinka uga sharciyeeyey maa lam ya'dan bihi illaahu, midaanu Ilaahay u fasixin. Marka waxa Allah lagu caabudayaa waa in idni sharciya loo haystaa. Haddaan idni sharciya loo haysanin, in cibaado laga yeesho la yidhahdo Ilaahay baan ku caabudayaa ma suuragal aha. Cibaadaadku itibaac bay ku dhisan yihiin. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waa ku soo aroortay iyadoo asalkaa laynoo tilmaamayo, sida xadiiska Muslim uu saxiixa ku soo wariyey: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka sameeye camal aan amarkayaga waafaqsanayn, camalkaasi wuxuu yahay mid lagu radinayaan laga aqbalayn ayuu yahay. Marka wixii cibaadaha lala imanayaa waa in asalkii mutaabacatu rasuul waa aynu hore u soo marray, waa in asalkaas yacni mid ku fadhido waa inay noqotaa cibaadadaas. Cibaado iska bannaanna ma jirto, ee cibaadada sharciyada ahi imaa waajibatun wa imaa mustaxabbah, waa laba mid: ama waa inay tahay mid waajiba ama waa inay tahay mid sunno ah. Haddaynay labadaa midnaba ahayn, mubaax weeyaan, ma suuragal aha. Ee waa inay noqotaa mid markaa la amray amar la waajibinayo ama amar la amray amar la sunnaynayo. Amar lagu waajibinayo iyo amar lagu sunnaynayo haddaan midnaba loo haynin, in la yidhaahdo Ilaahay baa lagu caabudayaa ma bannaanaanayso, waxaanay noqonaysaa bidca. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidcatun wa kula bidcatin dalaalatun wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, umuuraha kuwooda la soo darrisiiyaan idinka digayaa, waayo wax kastoo la soo darrisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi. Istixbaabka markaynu sheegaynana waxaynu u jeednaa istixbaabulmashaayikh kama tilmaamayno, waxaynu uga jeednaa istixbaab sharci oo in sharcan la sunneeyey oo daliil lagu sunnaynaayo loo hayo ayaa loo jeedaa, sida xadiis nebi oo sunnaynaayo waa in la hayaa. Marka cibaadadii waa in aayad ama xadiis loo hayaa. Haddaan loo haynin, sheikh hebel baa yidhi waa mustaxabbo, yacni waxba uma tarayso, mashruucna kuma noqonayso. Qaybta labaad ee ay qaacidadu ka kooban tahay waxa weeyaan waalaslu fi alcaadaati alibaaxa. Waxa u asala caadooyinka ibaaxo ama bannayn, oo shaygu haddaanu cibaado ahayna caado yahay, asalkeedu waxay noqonaysaa ibaaxo. Daliil xaaraantinimaynaya haddaan lahaynna xaaraan noqon mayse, waxay noqonaysaa mubaaxa ayay noqonaysaa. Waayo ashyaada wax anfacaysa ama ashyaada lagu intifaacayo ibaaxa u asalaa, daliil xaaraantinimeeyey haddaan lahaynna ibaaxadaa lagu xambaaraya. Waxaana laga deliishanayaa cumuumaadka adilada, mithlu qowlihi tacaala: huwa aladii khalaqa lakum maa fi alardi jamiica. Ilaahay waa ka abuuray idinka aawadin u abuuray waxa arlada ku sugan dhammaantood. Marka Allah wuxuu inoo sheegayaa waxa arlada ku sugan dhammaantood inuu Ilaahay u abuuray inaynu ku intifaacno daraaddeed.
Marka wixii daliil xaaraantinimaynaya aan lahaynin oo daliil diidaya aan lahaynin oo loo diidaayo dararkiisa loo diidaayo aan lahaynin, wax kastoo laynoo diidayba dararkiisa aawadeed baa laynoogu diidayaaye, wuxuu noqonayaa ibaaxuu noqonaya, shay mubaaxa ayuu noqonaya. Waatuu Allah yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaamah. Allah wuxuu idhi yaa xaaraantinimeeyey quruxda uu Ilaahay abuurtay, yaa xaaraantinimeeyey ziinata Allaahi, waa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Quruxdaasoo Ilaahay u soo saaray addoommadiisa iyo waxyaalaha wan wanaagsan yaa xaaraantinimeeyey waxyaalaha wan wanaagsan oo arsaaqda ka mid a. Idan waxaa laga qaadanayaa shaygii daliil xaaraantinimeeyey aan lahaynin oo waxyaalaha dadku ay ku intifaacayaan ee adduunyahaan ay ugu intifaacayaan ka mid ah inay mubaax tahay oo bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Saas aawadeed Ilaahay wuxuu sii raaciyey markuu inkiray dayibaadka wax ka mida iyo quruxda wax ka mida in la yidhaahdo waa xaaraan, markuu inkiray ayuu Allah wuxuu sheegay inay dayibaadkaas iyo ziinadaasiba u sugan tahay mu'miniinta maalinta qiyaame khaalis ay u tahay, adduunyada laakiin lala wadaagaya laga fahmayaa oo gaalada laftooda ay ku intifaacayaan. Marka idan waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha la cunayo ama waxyaalaha la cabbayo ama waxyaalaha la xidhanaayo ama waxyaalaha lagu mucaamilaayo daliil xarrimay haddaan lahaynin, waxaasina uu yahay wax naafica inuu noqonayo shay mubaaxa inuu noqonayo. Saas aawadeed buu sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: wa ama alcaadaatu kulluha kaalma'aakili waalmashaaribi waalmalaabisi kulliha waalacmaalu waalsanaa'icu waalmucaamalaatu waalcaadaatu kulluha faalaslu fiiha alibaaxatu waalitlaaq. Caadooyinka dhammaantood, sida waxa la cunaayo ama waxa la xidhanaayo ama waxa la cabbaayo dhammaantood, iyo camallada dhammaantood aan cibaadaadka ahayn, iyo farsamooyinka iyo shaqooyinka markaa dhammaantood, iyo mucaamalaadka dadku ay ku mucaamilayaan iyo caadaadka dhammaantood, waxa u asala ibaaxo inay bannaan tahay. Faman xarama shay'an minha lam yuxarimhu Allahu walaa rasuuluhu fahuwa mubtadic. Ku kasta oo xaaraantinimeeya ashyaada wax ka mid ah waxaanu Ilaahay xaaraantinimayn, rasuulkiisuna sala allahu alayhi wasalam aanu xaaraantinimayn, wuxuu noqonayaa mubtadic ayuu noqonayaa. Waxaanu la mid noqonayaa siday u xaaraantinimeeyeen mushrikiintu xoolaha wax ka mida ay xaaraantinimeeyeen, xoolahaasoo Ilaahay xalaaleeyey, rasuulkiisuna sala allahu alayhi wasalam uu xalaaleeyey. Wuxuuna noqonayaa sidii mid doonaya aqoon darradiisa daraaddeed ku doonaya inuu xaaraantinimeeyo wax ka mida mid doonaya uu noqdo. Waxyaalaha dharkaa noocyadooda wax ka mida ama sanaa'icda iyo farsamooyinka wax ka mid ah mid xaaraantinimaynaya uu noqonayo, ama waxyaalaha la ikhtiraacay ee dunyawiga wax ka mida mid xaaraantinimaynaya oo daliil la'aanteed ku xaaraantinimaynaya oo kaluu noqonaya ee jahligiisa ku xaaraantinimaynaya. Sheikhu wuxuu yidhi ruuxa markaa dariiqaa raaca waa mid lumay jaahilna ah, waayo shayga la xaaraantinimeeyey kitaabka iyo sunnada lagu caddeeyey, oo Allah wuxuu yidhi: waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Idan muxaramaadku waa mufasala, waa mid la tafsiiliyey oo la caddeeyey. Shaygii daliil xaaraantinimaynaya aan lahayna wuxuu noqonayaa inuu bannaan yahay haddaanu waxaasi cibaado ahayn ee mucaamalaad iyo umuuro dunyawiya iyo caadooyin yacni ay tahay. Waatuu Allah yidhi: qul ara'aytum maa anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala. Iiga warrama waxaa Ilaahay idiin soo dejiyey oo arsaaq ah oo dabad qayb ka midana aa ka dhigteen xaaraan, qayb ka midana aa ka dhigteen xalaal, ma Ilaahay baa idin fasaxay? Qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Ma Allah baa idiin fasaxay inaad kana xalaalaysaan kana xaaraantinimaysaan, mise Allah baa ku been abuuranaysaan? Sabri iyo taqsiim baa lagu sameeyey oo waxaa markaa loo qaybiye laba qaybood oo ashyaada arsaaqda ah qaybna xalaal ka dhigaysaan qaybna xaaraan ku sheegaysaan, waa laba mid.
Inaa Ilaahay fasax uga haysataan xaaraantinimayntaa xaaraantinimaynaysaan iyo inaa Allah ku been abuuranaysaan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Haddii la yidhaahdo Allah baa noo idmay, waxaa la odhanayaa bal deliilka sheegaya keena. Haddii deliil la waayo, waxay u dhacaysaa ta dambe, ta dambaa tacayunaysa ay u dhacaysaa. Ibaaxada waatay culammadu yidhaahdeen waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa ibaaxa asliya iyo ibaaxa sharciya. Ibaaxada sharciyada ahi waa ibaaxada khitaab lagu banneeyey. Ibaaxada asliyada ahina waa ibaaxada baraa'atul asliya ah oo daliil xaaraantinimaynaya aan lahaynin oo asalkeedii lagu dareerinayo. Saas aawadeed masaa'ishu markay ishkaal galaan mid walba waxaa loo celiyaa asalkeeda. Cibaadaadka daliil lagu sharciyeynayo haddaan lahaynin asalkeedii baa loo celinaya oo xadriga iyo manciga ah. Ila daliil cibaadada lagu sharciyeynayo haddaan lahayn bidcay noqonaysaa. Bidcadiina waxa weeye waa mid xaaraanaan bannaanayn oo nebigu waa kaa ku sheegay inay bidcadu baadi tahay. Caadaadkiiyo mucaamalaadkana hadday ishkaal galaan oo daliil lagu xaaraantinimaynayo aan lahaynin, yadana asalkeedii baa loo noqonaya oo asalkeedaa lagu dareerinaya. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Oo waxaa la odhanayaa daliil xaaraantinimeeye haddaan lahaynin waa xalaal baa la odhanayaa, waa mubaax, oo waxay gelaysaa xalaashii caddayd bay gelaysaa. Siduu nabiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Xadiis kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Wuxuu Ilaahay ka aamusay waxay ka mid tahay waxyaaluhu idiin cafiyey. Ibaaxa asliya waxay culammadu ka cabbiraan nusuusta cafwi baa lagu itlaaqay oo laga cabbiraa. Xadiiskanna ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen min xadiisi Abidardaa inuu markaa sanadkiisu xasan yahay. Culammada sidaa sheegtayna waxaa ka mid ah asheekhu Alalbaani wa gayruh. Wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Aayatulmaa'ida lafteeduna waa ta sheegtay cafwiga. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.